Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa maanta hoteelka Caasood ee magaalada Hargeysa tababar ugu soo xidhay agaasimayaasha maamulka, xisaabiyayaasha iyo agaasimayaasha dakhliga ee dowladaha hoose ee Somaliland ee degmooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Gabiiley. Tababarkaasi la siiyey madaxda dowladaha hoose ee degmooyinkaasi u qaabilsan dhinaca dakhliga iyo maaraynta maaliyadda ayaa lagu tababaray nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee dowladda Somaliland ee loo yaqaano IFMIS iyo iswaafajinta sumadaha caalamiga ee xisaabaadka ee loo yaqaano afka qalaad Standard Charter of Accounts ee dowladaha hoose ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Gabiiley. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay in ay weeleeyaan tababarkaasi islamarkaana ay ku dhaqmaan si ay u higsadaan qaabka uu caalamku u shaqeeyay xisaabaadkiisa iyo maaliyaddiisu.
Kulankan aad soo ajiibteen ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo UN Habitat ay iska kaashanayeen ee maalmihii u dambeeyey inoo socday, kaasoo sida la sheegay ujeeddada ugu muhiimsan ee aynu ka lahayn ay tahay inaynu maamulka maaliyadda ee dowladaha hoose ee dalka soo gaadhsiino dibu habaynta iyo horumarka wanaagsan ee lagu sameeyey maamulka maaliyadda ee dowladda dhexe. Sidaynu ogsoonnahay, dowladda dhexe marka aynu joogno waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey nidaamka maamulka maaliyadda ee ka soo bilaabmaya diyaarinta miisaaniyadda ilaa iyo hantidhowrnimo, hantidhowrka iyo xisaab celinta golaha wakiilada lagu celinayo, oo geedi socodku uu ka kooban yahay, sida aynu ogsoonnahay, diyaarintii miisaaniyadda oo la raacayo jadwal dejisan oo ay ka qayb gelayaan qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland, ururada rayidka ah, aqoon-yahanka, guddiyada dhaqaalaha iyo ee kala duwan ee baarlamanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Kadib marka la diyaariyo, loo gudbiyo golaha wasiirada, golaha baarlamanka, ansixintii marxaladda noocaasa la mariyo. Waxaa kaloo horumar weyn laga gaadhay oo la sameeyey nidaamka loo maamulo fulinta miisaaniyadda iyo nidaamka xisaab celinta iyo warbixinta miisaaniyadda iyo nidaamka hantidhowrka miisaaniyadda ee hantidhowraha guud iyo guddiyada kala duwan ee baarlamanka. Marxaladahaasoo kala duwan oo dhowrkii sane ugu dambeeyey runtii iyadoo la adeegsanayo xeerka maamulka maaliyadda ee qaranka, xeer 75/2016, isla markaana buddhig looga dhigayo dhaqangalka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee aynu ka hadlayno adeegsiga systemka IFMIS-ka la yidhaahdo. Systemka IFMIS-ku oo ah kan maanta aynu u wada fadhinay inta badan, waxa weeyaan waa waxyaabaha suurtagal ka dhigaya in la dhaqangeliyo ujeeddooyinka maamul wanaag ee dowladdu ay leedahay. Taas micnaheedu wuxuu noqonayaa waxay dowladaha hoose ee Somaliland markii ugu horreysay aynu ku wada guulaysanay inaynu iswaafajinno sumad xisaabeedyada dakhliyada iyo kharash bixinta ee dowladaha hoose si waafaqsan buugga miisaaniyadda golaha baarlamanku ansixiyey, xeerarkuna ay tilmaameen. Waxaa kale oo tiirka labaad ee tababarku uu tilmaamayey oonu ka soo qaadaynaa in aad si siman aad u fahamteen geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda. Sidoo kale tababarka waxaanu ka soo qaadaynaa in aynu ka faa'iidaysanay aqoon kororsiga dhexdeenna iyo aqoontii la taliyayaashu ayna siinayeen nidaamka xisaab celinta miisaaniyadda dowladaha hoose oo ah ta keentay baahida tababarka inaynu furno. Sidoo kale Maamulka maaliyadda dowladaheenna hoosena runtii si qiimo leh oo aad horumar u leh oo golayaasha cusub iyo madaxdooda aynu uga mahad celinayna ayuu u socdaa.
Sidoo kalena waxaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud kadib Cabdi Cali Toor, xisaabiyaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, agaasimaha dowladda hoose Mudane Maxamed Caalin iyo saraakiil ka socotay hay-adda UN Habitat ee la shaqeysa dowladaha hoose.
Tababarkeenna maanta ee inoo soo gebagabeysmay, sidaa la sheegayba, wuxuu ku saabsanaa sidii lasoo waafajin lahaa hanaanka maaliyadeed ee ku dowladaha hoose iyo tadhexaba, iyadoo aanu ka soo guurayno systemskii hore ee aan hore isticmaali jirnay, oo aan doonaya inaan horta halkaa ay clear noo ahaato. Markii hore waxaan isticmaali jirnay waxa la odhan jiray EMIS iyo PEMIS. Keenii hore wuxuu ahaa offline buu ahaa, computer meel yaalla qof dul tegay unbaa dee xogtiisa heli karayay.
An waxaan u arkaa runtii in wax badan ay soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu. Waxaa weeye qaab xisaabeed qurux badan bay keentay, haraa loogu tababartay, gaar ahaan Gabiley iyo Berbera. Waxaa muuqata inay meel hore ka gaadheen, insha Allah degmooyin kalena ay ka gaari doonaan.
Halkan muddadii 4ta cisho ahayd aynu seminaarkan aqoon kororsiga ugu jirnay, programkan IFMIS-ka, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Macallimiin fiican oo waxa ay dhigayaan aqoon u lehna waanu kula kulannay. Markaanu dhex gallay programyada, waxay noogu muuqatay programyo dowladaha hoose iyo dalkaba anfici doona.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa haatan waxay hormood u tahay guud ahaanba qaaradda Afrika ku dhaqanka nidaamka loo yaqaano IFMIS-ka ee qaab xisaabeedka caalamiga. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.